Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkan Koran Dhakre la yidhaahdaa inaanu doorasho u qabanayn, nimanna wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo reer hebel baa nagu soo biiray iyo reer hebel baa nagu soo biiray ay la taagan yahay. Halkan wax doorasho u qabanayaana ma jirto. Maalin dhoweyto, Sabtidii hore, waxa uu tegey nimankan guddidan doorashooyinka. Malaa 5 milyan oo isaga laga doonayay baa la yidhi keen, oo keen baa lagu yidhi. Waa Kenya, waanu nimo waanu ka soo qaadnay Yurubiyan waxoodii. Waxa uu ugu jawaabay: "Anigu lacag maayo, lacag maayo. Haddaad se i sugaysaan oo waab wakti siinaysaan, waa la helaya." Iyagiina idinlama socodsiin guddidii doorashooyinka. Isna halkaasuu taagan yahay. Marka ummaddan la baabay baan la hadlayaa. Ninkan xabadun buu ku tegayaa, wax kaluu ku tegayaa. Wallaahi sidii Laascaanood looga soo ridaa eryataan mooyaane inaanu tegayn. Waa ninka idinka oo taagan Disembar Nofembar ka soo horreysiiyey ee idin yeelsiiyey weeye ninkan. Horta Koran inta dalbihiisa isku soo xoqay yaa loo sheekaynaya. Ninkani nin inta doorasho aad gashaan oo sanduuqya ku gurtaan ku kala tagtaan waa habeen xalay tegey. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Guddida doorashooyinkuna way qarinayaan. Kii yaraa Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Lacag ma hayo, haddaase time siisaan waxoogaa cumlada dee 6 bilood iyo wax igu gufaysaan 8 bilood iyo waa la soo helaya. Laakiinse sidan imika lacag doorasho lagu gala ma hayo anigu. 5 milyan iyo taydii horaaba iga kala daadaadatay ee aan xaday." Waa ninkii Nofembar idinkoo taagan Disembar ka soo horraysiiyey ee idin yelsiiyey wey. Tanna wuu idin yelsiinaya. Marka nin tegaya maaha, xabadun buu ku tegayaa laba gumucle. Ama iska rida ama iska daaya. Ummadda Soomaaliya ee makhraad ka ahaada inaanu sheegnay. Dhammaadba ayay maraysaa Julaay. Hadda dhegaysta, ma laba wax sansaan doorashana ma aragtaan. Ninkii wadanina halkan wuxuu la taagan yahay: reer hebel baa nagu soo biirayo, reer hebel kalaa noo yimiyo, reer hebel kalaa noo yimi. Allaasaa la maraya. Korankuna wixiisuu wataa. Waa ninka u badheedhay dhul iyo baddad leeyahay inuu isagoo been iyo brobaganda idiin sheegaya inuu sharing ku noqdo dhaanka iyo Ethiopian Airline dan uu isagu leeyahay dhulkaa ummadda islaamkii degantee Soomaaliyeed. Waa ninka hankiisu halkaa taagan yahay, idinkoo taagtaagan inuu idin xado. Waxaan arkayay reer Dalal oo Jibriil Abakor oo barooranaya oo la doonayo dhulkoodii ina Awsiciid iyo Koranku inay la wareegaan oo beero adduunyada ay u dhoofiyaan ay ka samaystaan oo yidhahdeen 10 milyan baan ku leen. Horta waa ninka halkaa idinla maraya aan cidna aqoon. Waa ninka yidhi madaxtooyaan meel ka dhisaya ee geel ku xaraystay Maxamed Xasan Dalab intuu ka qaaday. Ninkani horta waa ninka caynkaas. Markaa doorasho laydiin qabanayaa ma jirto, taa ku socdo kusoo toos. Taasi waa qodob oo waxa weeye nimankan doorashada u fadhiya ee leh marra indha loo sheegayo, marra dhega loo sheegayo, marra dhaka loo sheegayo, oo dhakadan dhakadiiba maaha. Horta niman yow, dhibaatada idin haysataa waa taa. Ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Doorasho uu Koran qabanayo oo aad tirahdaan doorashaanu galla oo allayn la galo ha sugina. Taasi waa mid. Midda kale, shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo xelinaya. Xinif ninka la yidhahdo Xinif ee aafooyinka ka geystay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, barakacayaasha ee way barakaceen oo gaajaa barakiciso, isna xagga hoose uu ka barakiciyo tii yaraydba 9 jirka wax ka dhalaya ee soo fadhiisanaya aaladaha. Horta dhibaatada idin haysataa waa taa ee ku shaqaysanaya magaca Habar Jeclo. Inan yar iyo hooyadeed iyo laba hablood ka wada dhala. Waa ninkii dhagaxa lagu dili lahaa, waa ninkaa diinta garanayay, waa ninkaa malcaamadaha haystay, waa ninkaa la dili lahaa.
Ma noola barakacayaal, barakacayaal ma noola. Dabadeeta lacag iyo dhul yar baa la siiyey, laakiinse baadidoonkeedii baa nimka ku jira. Been idiin sheeg, meel kastaan idiin soo gelinaya hablihii oo dee imka hadlaya, habluhu ka dhalay oo hadlaya, iskuullaya macaamada qabta ayaan xinif iyo aafooyinku sameeyey inoo soo gelinaya, insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa taa. Mid kale waxaynu ognahay reer Sheekh Bashiira, Sheekh Bashiiraa garanaysaa, Sheekh Bashiir oo diin u go'ay, kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo canigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Horta adduunyadu saasay u rogmatay. Sheekh Bashiir kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya maad aragteen? Miduu awow yahay oo yaro maalin dhowtaa hadlay maragsi qoomaluud buu ololeynaya. Dhibaatada horta ina haysataa ummadda islaamka ahe waa kaa. Qof baad moodaysaan qofkii Sheekh Bashiir oo diin u geeriyooday ayaa wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen yaa bidix ah. Nidiir, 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 waar xaggaad ka timi, Sheekh Bashiiro? Biyogeliya, biyogelin baa Carabta kaga socota. Ka warrama, biyogelin ayaa kaga socota. Taasina waa taa. Midda kale, nimankan ka barooranaya Xamar eele waxaanu nahay reer dir waqooyi, wax laale wax dir waqooyiyaa tihiin ma jiro. Koonfur ba iskale waxaana haysataan. Horena waan idinku sheegay, nimanka meesha haystoo tuuga ya idin qarameeyey, tuuggiina wuu idin fahmay, tuuggii idin hayargareeyey, tuuggii wuu idin fahmay dee. Marka tuuggii wuu idin fahmay. Wax allaale waxaa noogu sugan tihiin ama noogu jiran tihiin haddaanu nahay waqooyi ma jirto. Nimankaa dirta koonfureed laleeyahay ayaa iskale waxan oo koonfur wax laleh. Idinku wax allaale wax alla idinma jirto. Waa idinkaa Soomaali baabiinaya, lacagtoodiina waa cunaysaa. Markaa shaqo Ilaahay annagu kuma lihin nimankaa barooranaya koonfureed, nimankaa koonfur idinla yaalla ee adire Soomaaliya ka ahaada. Nimankaa Isaaqee meesha jooga nama matelaan, namana mateli doonaan, namana matelayaan. Aan tusaale idin tuso. Mid Sheekh Bashiirkaasi awow u yahay ayaa wasiire ahaa, baarlamaankana ka mid ah, oo kan yara la biyogeliyaa biilka.